Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalka wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, dalka Kenya, xerada qaxootiga Futo. Walaalayaalow, shalay niska dambe ilaa xalay waxaa idiin soo bandhigay aabba Soomaaliyeed oo 110 sano jira, kaas oo halkan gadaasheeda ku nool, islamarkaana aan haysanin guri, gogol, raashin iyo xitaa dhar uu xirto, kaas oo dhibaato badan ka muuqatay, islamarkaana noo sheegay in uu dhulka seexdo, raashinna uusan haysanin, nafaqa darra hayso, waayeelnimadan ay u dheertay xanuun, rafaad aad u badan. Aabbihii gurigiisaan hor fadhina waxaa 24 saac maanta oo Jumco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha koowaad 2025-ta. Waxaan u keennay raashin dhammaystiran oo gogol iyo wax kasta oo u baahnaa. Aan ku horeeya dhanka raashinka. Waxaan u keennay bariis, sokor, bur, baasto, soor, saliid, caano, cusbo iyo xitaa caleentii. Waxaan si kale u keennay boorashkan oo ah boorash nafaqaysan oo la siin hayo oo loo karin hayo oo aad nafaqooga muuqato. Sidoo kaleeto dhankaas waa dhanka cuntada qaybaheeda kala duwan. Waa cunto aabbaan haddii loo koriyo dhowr bilood isaga keliya ku filan, isaga iyo ruuxa dadka la jooga. Waxaan sidoo kaleeto u keennay, maadaama oo dhankii cuntadii aan ka haqabtiro oo cuntadaas hadda aan keennay, waxaan kaloo sidoo kale keennay gogol, sariir bir ah, sariirtan hadda aan ku fadhiya ah oo originaal ah oo cusub, iyo joodari hal nafar iyo bar ah, sariir hal nafar iyo bara iyo joodari hal nafar iyo bara. Sidoo kaleeto waxaan u soo raacinay barkintii uu barkan lahaa. Waxaan kaloo soo raacinay oo layga codsaday inaan u geeyo go'i uu dhaxanta ka huwan lahaa. Waxaan kaloo u keennay bustihii isagana uu dhaxanta ku kaashan lahaa. Go'an waa go' fudud, la huwan karo. Sidoo kaleeto bustihiina waa kan. Waxaan kaloo u keennay shandarowadii uu ka xiran lahaa kaneecada. Waxaa intaa dheer darintan oo darin weyn ah ama salli ah, waa midkii uu hadduu rabo dhulka dhigan lahaa inta uusan sariirta fuulin, uu ku caweysanaya habeenkii bannaanka ama galabtii oo kaleeto. Intuu dhigto darintan, intuu dhigto ama salligan ayuu ku saaranayaa. Sidaas darteed noloshiisu waa isku dhammaystirantay. Dadkii Soomaaliyeed ayaan soo caawiyey, gaar ahaan gabar Soomaaliyeed, laba gabdhood oo Soomaaliyeed baa isku soo dardaray intaan. Ilaahay ha idin barakeeyo. Gabdhihii, gabadhii soo caawisay, hooyadan soo aabbahan Soomaaliyeed, runtii farxad baa maanta ka muuqata. Aad iyo aad buuna isku bedel. Aabo Cusmaan, soo dhawow. Bal alaabtan lagu keena ka waran dareenkaada iyo ma filaysa horta?
Haa.
Haye.
Aniga waa filaa ma aha. Alaabtan ninkii ii keenay qaraabo waayo, waa muslum, ummadda nabiga waayo. Ilaahay kuma cadaaba, mahadan ugu hayaa.
Waad ku faraxsan tahay?
Waa ku faraxsana.
Haye.
Ma qabagaba, ma soo gadan kari, ma qaban kari. Baan ninkii ii keenay iilka waansa Allah ugu dhigo.
Dad Soomaaliyeed baa kuu soo dhiibay, bal u ducaa weliba gabdhaha.
Iilka waansa Allah ugu dhigo, aakhira janno Allah geliyo.
Aamiin.
Nafta hadday dayso janno Allah geliyo.
Aamiin.
Ummadda nabiga kuwii u horjari Allah ka dhigo.
Aamiin.
Kuwii malaa'igta lay u adeeg Allah ka dhigo. Saliga faatixada.
Waad mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin caawiyo. Waa maalin Jimco ah, xilliga salaada casri kadib ah, oo runtii culimmadana ay sheegteen xilligan oo kaleeto saacatul ijaabada aad loo rajeynayo. Qofka aabbahan soo caawiyey ama dad qof kastoo kasoo danqaday, Ilaahu barakeeyo. Amiin ah. Ilaahu qofka aabbahan soo caawiye barakeeyo, cimriga u barakeeyo, Ilaahu caafimaadka u barakeeyo, Ilaahu xoolaha u barakeeyo, Ilaahayow shaqada iyo camalka u barakee, Ilaahayow kuwa ubad la'aanta ubad khayr qaba baaryaala sii, Ilaah kuwa ubadka baaryaal oga dhig. Qof kaste meeshuu ku oomay Ilaahu ka waraabi. Ciriiriga iyo culeysyada iyo caqabadaha ay dareemahayn Ilaahu adaa qaadira ka qaad. Walaalayaal, waad tihiin dad baa laga yaabaa oo islahaa odaygan ma la caawin karo, dad baa dhibsanaya laga yaabo. Maanta aabbihii fulow guul ku dhaweydaa waa ka maanta aabbihii isagoo faraxsan oo raashin ku filan, gogol, dhulkii baad ka qaadeen. Haddii wax u dhiman yahay maanta, wax u dhiman waa guri, laakiin gaajadii iyo gogoshii maanta ee Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii idinka ayaa kasoo bixiyey gogol la'aanta iyo maaragtay rafaadka dhanka gaajada. Waad mahadsantihiin bulshada Soomaaliyeed, Allah idin barakeeyo. Aabbahan saad uga farxiseen. Waxyaabaha la yaab waxaa kamid ah aabbahan markuu arkay alaabta wado iyo alaabtaan u keenay, wuxuu isaba Wuxuu dhahay, wuxuu u khalday qof ay qaraabo yihiin oo dhahay in hebel baa ku dhalay, ree hebel baa tahay. Waa farxadda. Wuxuu isleeyahayba qof aan ree hebel ahayn ama aadan waxba isku ahayn maba ku caawin karo islahaa baan filayaa. Laakiin shalay baa igu horreysay, ma aqaano, waa aabba Soomaaliyeed. Waan ka dhaadhicin waayey runtii in aabba Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo keliya ay inta naga tahay. Allah idin barakeeyo. Waxaad soo gaarsiiseen aabbahan waxaad usoo dirteen aabbahan waan soo gaarsiinay. Runtii dadka ka danqaday ee soo caawiyeen Allaha barakeeyo. Aad wax kastoo soo dhiibataan inaan sidan idiin soo tusno ayaan rabnaa mar kaste. Ujeeddada haddaan usoo bandhignana waxaa weeye laba arrimood. Kow, inkastoo na aamineen dadka wax soo dhiibtay inaan tusno, iyo midda labaad oo dadka kale inay ku dhiiradaan in dadka walaalada ee Soomaaliyeed ay caawiyaan. Allah idin barakeeyo. Aad aa umahadsan tihiin. Sharaf iyo karaamo bulshada Soomaaliyeed. Waa idinku faanaa, waa idinku faraxsanahay, idinkaa wax idinku nahay. Sidan aan isku caawino, sidan aan isku garab istaagno. Aabbahan Soomaaliya abo insha Allah usoo ducee, xoolahan Allah kuu barakeeyo insha Allah. Dadka Soomaaliyeedna usoo ducee insha Allah.
Allaha khayr siiyo, gaaladan Allaha ka jebiyo.
Aamiin.
Islaam muslim oo khayrs Allaha ka dhigo.
Aad iyo aad.
Adduun oo daba aakhira la jooga, Ilaahay meesha jannaad Allaha gaarsiiyo.
Aad iyo aad, aamiin baa lena. Runtii sidaqada waxbaa lagu daaweeyaa. Wallahi maanta waxay soo wacday oo codii soo duubtay iyadoo oynayso imaynayso Soomaaliyeed oo dugsi caruur agoona masaakiina sidaqa kula baxday oo Ilaahay subxaana watacaala ducadii u aqbalay. Gabadhaas waxay tiri 11 bilood waxay gaala i haysteen oon raadinhayay ayaa markaan sidiqada la baxo Ilaahay baryey ayuu Ilaahay ii fududeeyey. Marka sidiqadu runtii maalin kasta dadka sidiqada la baxa wax wanaagsan bay arkaan, waxay rabeen ay sidiqada ola baxeenna way helaan. Ilaahay idin barakeeyo walaalayaalow, aan iscaawino. Bisha Ramadaan ee barakaysan baan ugu soo aadan. Aabbaha 100 jirka iyo dad kale fara badan oo Soomaaliyeed oo halkan jooga ma haystaan waxay ku afuraan, waxay ku soomaan iyo xitaa cunto ay isticmaalaan. Kuwa la'aanta iyo qoraxda iyo rafaadka u dheer. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Dadkan aan u danqanno, aan ka danqanno, aan caawino, aan iscaawino, aan isgarab istaagno. Qof kastoo Soomaaliyeedna mas-uuliyad baa ku saaran in aad bulshada kala wax tarto. Muhiimadda adduunka loo joogo maaha keliya inaad reerkaada iyo cuntadaada iyo adigu un feerahaas ka saartee, mas-uuliyad baa kaa saaran. Aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.